Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan kulan ciyaareedka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Madbacadda iyo sidoo kaleeto Waxool. Soolbe aataba garsoore Xasan Kaafishiini seeriga uu ka dhawaajiyey kooxdaha kubadda cagta Waxool ayaa baaska koowaad ee ciyaarta sameysay uu soo dhigay. Waa la soo gudiyey marka, yaa salaam, si qurux badan markan Waxool, yaa salaam, gool koowaad ayay la yimaadeen kooxda kubadda cagta ee Waxool. Waxool goolkooda koowaad ayay la yimaadeen xilli ciyaarta ka dhigeen gooli waxba, gooli waxba ayay ciyaarta ka dhigeen. Waxaa lagu horkacayaa kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. Ciyaarta maraysaa gooli waxba kooxda kubadda cagta waxaa lagu horkacayaa Madbacadda ayaa lagu horkacayaa. Ciyaaryahanka lambarka 33aad ayaana shabaqada gaaray, Maxamed Deeqa Cabdi. Elyaas qaladaa loo dhigay kooxda kubadda cagta Waxool. Waa la soo gudiyey kubadee. Cabdiraxiin garabka oo soo dhigay, Maxamed Deeq aa la soo gaarsiiyey. Maxamed Deeq, Maxamed Deeq waa cag wareeji, waa ku dhex qaatay Maxamed Deeq, banaanka soo dhigay, yaa salaam, laba gooli waxba ayay ciyaartee noqotay. Kooxda kubadda cagta Madbacadda ayaan lagu horkacayaa. Waxaa shabaqa gaaray Cabdiqadar Cabduqaadir Cali. Madbacadda waxaa moodaa qaybta koowaadba in laba gool waxba lagu horkacayo. Cabduqaadir iyo Maxamed Deeq. Maxamed Deeq gool koowaad isagaa dhaliya, halka goolka labaadna oo caabiyo oo ka ahaa. Saa daraadeed unbelievable, waxaa la aamini karnayo ciyaaryahankan oo dhaliyey. Laba gool waxba ayay ciyaarta maraysaa xilli sheekadaanay dan ay ugu jiri karto kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Waayaag markan waa ay baaseen kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. Afyaan garabkoo la soo ciyaaray, waxaa la soo gaarsiiyey laacibka lagu magacaabo Cabdiraxmaan By 18 ka soo galay By bababa banaanka lagu saaray. Iska cabin xoogan ay sameeyeen. Ogaaw ciyaarta waqtigan hogaanku cays kooxda Waxool. Fursad haystaa markan Cabdiraxmaan By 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 Ilidaan soo dhigay, yaa salaam, Elyaasa ka dhigay ciyaarta laba gooli gool, laba gooli gool ayaa ciyaarta noqotay. Xilli caabintaan oo lahaa Cabdiraxmaan By ayaa caabintaan lahaa xilli dhowr fursadood oo ku qubaystay laacibka lagu magacaabo Cabdiraxmaan By, kuwaasoo saaxiibadiisa garab ay socdeen. Waagaag markan waa ay baaseen kooxdaha kubadda cagta Waxool. Garabkaa loola soo ciyaaray Cali. Waxay doonayaan kooxda Madbacadda inay soo laabtaan. Madbacadda bareej xitaa dan muugu jirto ilaa inay badiyaan maane. Waagaag markan difaaca dhaca kubaddii la soo gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cali Cabdulaahi, garabka kubaddii oo soo gaarsiiyey. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay laba gooli gool. Waxoolaha ku warkacaysa waxaa lagu leeyahay kooxda Madbacadda. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta ayaan baqaadi doonaa, taasoo qaybta koowaad ee ciyaarta lagu kalnays laba gooli gool kooxda Waxool ayaa ku warkacaysa. Madbacadda miyay soo laaban kartaa? Biwaay saaxiibkiisa markan Xasan Bare, yaa salaam, laba gool iyo laba gool ayaa ciyaarta noqon daawadayaal. Qaybta labaad ee ciyaarta intay ciyaarta ay socota hal daqiiqo dib oo soo laabtay kooxda kubadda cagta Madbacadda. Madbacadda laba gool, kooxda kubadda cagta ee Waxoolna laba gool. Maxaa dhici kara?
Waagaag markan waxaa ay baasteen xilli ciyaarta ee marayso daawadayaal 2 gool iyo 2 gool. Madbacaddan ay soo laabteen hal daqiiqo oo qaybta labaad markii dib laisugu soo laabtay. Cali Cabdiyaa kubaddii lagu soo xiray. Cali qodka dhaca la soo ciyaar kubaddaani Aadan Xasan Bare dhacbicis markan Maxamed Mucudiin, yaa salaam, comeback la yaab leh, comeback la yaab leh kooxda kubadda cagta Madbacadda. 3-2 ayay ciyaartay noqotay. Xasan Baraa ciyaarta laga saaray. Ciyaaryahan Cusmaan Axmed Cabdallah ciyaarta bedel ku soo galay. Ilyas banaanka u baxay, waa gacantuur. Gacantuura u yaal kooxda kubadda cagta ee Madbacadda. Gacantuur waa sameyn, difaaca dhaxa la soo gaarsiiyey. Madbacad si qurux badan ay u ciyaarayaan. Waxaa kubadii la soo gaarsiiyey Cusmaan. Ow, si fiican ayuu sameeyey Cusmaan oo ciyaarta bedel ku soo galay. Oo u dabaaldegay Cusmaan. Madbacadda ayaa waxaad moodaa in ciyaarta ka dhigeen 4-2. Soolaash cajiib leh ay sameeyeen. Garabkaa kubadii la soo gaarsiiyey laacibkii dhali goolka afraad, saaxiibkiisoo kubadii ku soo xir Aadan. Aadan urido soo dhigay halis kale, waa farsameeye Cali. Yaa salaam, si qurux badan, yaa salaam, yaa salaam. Ciyaarta 5-2 ayay noqotay daawadayaal. Xili aad moodeen comeback la yaab leh ay sameeyeen kooxda Madbacadda, waxaana filnayn ayay sameeyeen 5-2 iyo ciyaarta noqotay. Waxool waxaa soo gaari karta guuldaradii ugu weyneed. Waagaag markan difaac dhacaa lagu soo xiray. Waxaad moodaa kulanka marka kan inay Madbacadda la wareegtay, ciyaartan ay marayso 5-2. Macalinkii waxoola yaaban waa fadhiistay, garabkaa loola soo ciyaaray. Waagaag markan garabkaa la soo gaarsiiyey Yaasiin, waxoolaa weeraraa. Yaa salaam, aado markana u doomariya laacibka lagu magacaabo Yaasiin. Ciyaartan waxaa ka dhigay 5-3.
War tobanaa ka dhimaa baabus intee u aadaysid?
5-3 ayuu ciyaartoo ka dhigay.
Ha iga tegina saxaabano, ha iga tegina saxaabo, ha iga tegina saxaabano.
5-3 ayay ciyaarta noqon daawadayaal, xilli ciyaartooyda ay ku murmayaan inuu goolayaa oo qaldanaa. Cusmaan Madbacad dhowr fursadood ay iska khasaariyeen. Cusmaan oo ku dhex qaatay laakiin waa laga diiday. Cali Cabdulaahi ugu dambeyntii ciyaarta ayaa soo idlaatay daawadayaal, waxay ku soo idlaatay 5-3. Waxaa guul ku gaartay kooxda kubadda cagta oo Madbacadda.